Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan bilaabaynaa casharkeennii shanaad, cutubka sideedaad, casharkiisa labaad buu inoo noqonayaa, maadada afka Soomaaliga ee fasalka sideedaad. Casharkeenna maanta waxaan ku baranaynaa erey dhaqameedka afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga wuxuu leeyahay erey dhaqameed aad u fara badan buu leeyahay, laakiin maadaama aynu ku jirno cutubka sideedaad casharkiisa labaad, waxaan ka dhiganaynaa ereyada loo adeegsado ee xoolaha aan dhaqano oo reer miyigu ay sida fiican, waxa weeye, haddii Ilaahay kuu ron yahay, u adeegsadaan marka ay xoolahooda iyo habtibaaxeedka nolosha ee miyiga ay ku sugan yihiin. Sida halka kaaga muuqato, marka adeegsiga erey dhaqameedka waa kala duwan yahay oo aad buu u badan yahay. Marka maadaama aynu ka hadlayno xoolihii inagu aan dhaqan jirnay, xoolihii mar waa la ilaalinayaa, mar haddii Ilaahay kuu ron yahay waa aroor, mar haddii Ilaahay kuu ron yahay waa haddii Ilaahay kuu ron yahay xaalado badan baa la gelaya oo xoolahaas ka mid ah. Laakiin innagu waxaan maanta qodobada aan kaga hadlayno ugu horreeya xoolaha marka la ilaalinayo ereyada loo adeegsado. Ereyada marka xoolaha marka la ilaalinayo loo adeegsado waa ereyo aad u badan. Inta ugu adeegsiga dhow waxa weeye aan ka maqnaan, haddii Ilahay kuu ron yahay, saaxada tibaaxeedka reer miyiga baynu rabnaa inaynu soo qaadano. Ereyga koowaad oo marka meesha inoo ka muuqdo waxa weeye soof. Foofna waa la yidhahdaa. Dadka qaar waxay yidhahdaan xoolaha ha la soofiyo, kuwana waxay yidhahdaan xoolaha ha la foofsho. Marka foof iyo soof waa isla macne. Marka ereygaas waxaa lagu macnaynayaa waa markii xoolaha inta xerada laga sii daayo la daaqa geeyo. Xoolihii waa kuu xeraysnaayeen, waagii baa kuu bariyey, salaadaadii baa tukatay, waxa weye dii kuu ronyay hawshaadii baad waxa weye sii gelaysaa ee nolosha miyiga. Saa darteed xoolahaaga waa inaad baad u sii daysaa si ay kuugu soo daaqaan. Marka habkaasaa waxaa la yidhahaa soof. Lambarka labaad wuxuu inoo muujinayaa baadi. Baadida marka waxaa la yidhaahdaa neefka xoolaha ah oo luma. Neefka xoolaha marka uu maqan yahay baa waxaa la yidhahdaa baadi. Neef ariya baa iga maqan, ama neef geela ha noqdo, ama neef lo'a ha noqdo, neef markaa maqan oo aan kuu soo hoyana kaa maqan baa waxaa la yidhaahdaa baadi. Lambarka saddexaadna waxaa ku qoran baadidoon baa ku qoran. Baadidoonka marka waxaa la yidhahdaa maadaama neef uu kaa maqan yahay, qofka raadinaya baa waxaa la yidhahdaa baadidoon. War nin ba hebela maanta, nin baan maanta halkaa jidkaa ku kulanay oo muxuu ninkaas ahaa haddii aad lagu yidhaahdo oo aad tiraa ninkaa hebela geel buu baadidoonkiis ahaa. Marka waa baadidoon, waa habka, waa qofkii xoolaha raadinayay, baadidoon baa isagana lagu magacaabaa. Lambarka afraad waxaa ku qoran baytin iyo yaahin. Laba erey baa ku qoran. Labada erey marka waa laba ereyoo isku adeegsi ah. Waa habka marka xoolaha kaa maqan aad dadka u weydiiso. Xooluhu markay kaa maqan yihiin, habka aad dadka u weydiinayso baa waxaa la yidhaahdaa baytin ama yaahin baa la yidhaahdaa. Marka habka xoolaha kaa maqan aad dadka u weydiinayso wey. Lambarka shanaad waxaa ku qoran isagana dibood. Ereyga dibood inta badan waa neef xerada marka aan usoo hoyan habeenkaa oo maqan. Inta badanna ereygaas waxaa loo adeegsadaa geela baa loo adeegsadaa. Waa erey dhaqameed xagga geela inta badan. Dee reer miyigaas ariga dhaqdaa awrtoodii oo kaleetaa laga yaabaa maanta intuu dhaankii ka furay inuu sii daayey, kadibna ay markaa waxa weye dila ku run yahay ay dhaxday oo markaa ay ka maqan tahay neefkaas. Marka wuxuu ku leeyahay ratigii maanta markii dhaanka laga furay baa noogu dambeysay, marka waa dhaxay ratigaasi, marka waa dibooday baa la odhanayaa neefkaas geela. Lambarka lixaad isagana waxaa inoo ku qoran goosan. Goosan waxaa la yidhahdaa maanta markaad xoolaha raacdo oo saddex meelood oo laba meelood ama meel ay kaa baxsato xoolihii. Marka xoolihii waa baxsadeen, kala bar baa xoolihii kaa maqan, xoolo aad u fara badan baa maqan. Marka waxaa la yidhahdaa goosan. Waa markii marka saddex meelood oo meel xoolaha ay ka lunto oo marka ay kaa maqan yihiin. Lambarka toddobaad waxaa ku qoran guryo noqod baa ku qoran. Guryo noqodka waxaa lagu macneeyaa isagana reerku waa soo guuray, xera cusub buu soo degay. Xooluhu xerada marka lama ay qabsan, xeradoodii hore oo waxa weeye ay ka soo guureen bay u laabteen oo u baxsadeen. Marka xoolihii baa indha indhaysay mise waxaa kaa maqan qayb baa maqan. Marka waxay leeyihiin xoolihii waa gurya noqdeen, xaggaa iyo meeshii laga soo guuray ha loo raadiyo. Marka baadidoodii dhinacaasa waxa weeye dila kuu ronya loo qiyaasaya marka inay jiraan oo ay guryo noqdeen. Marka guryo noqod baa loo adeegsadaa. Lambarka ku xiga ee sideedaad wuxuu inoo sheegayaa dhalandhool. Ereyga dhalandhool waa in qoraxda oo kulul la socdo, qoraxda oo kulul in la socdo wey. Werwer baa ku xiga isaguna la yidhaahdaa.
Waa loo adeegsadaa mararka qaarkood. Baqoolna waa loo adeegsadaa markii aad duhurkii oo kale tagto, qoraxdu aad u kulul, reer miyigu markaa go'a intay madaxa saarsadaan bay sii dhalandhoolaan. Markii ninkii hebel ahaa waa dhalandhoolay baa la odhanaya. Xoolaha oo kaleta iyagoo ooman baa laga yaabaa intaa soo harisay inay markaa haddii Ilahay kuu ron yahay ay intii aad waxa weeye guriga waxa weeye caano iyo waxa weeye haddii Ilahay kuu ron yahay shaah hadda wixii aad karsan lahayd aad ku maqnayd inay tagaan. Marka xoolihii waa dhalandhoolay baa la odhanaya. Marka qoraxda kulul in waxa weye haddii Ilahay kuu ron yahay la socdo. Waxaa ku xiga lambarka sagaalaad, ragaad. Ragaad waxaa loo adeegsadaa neefka xoolaha markii ay qodaxi muddo. Neefka xoolaha markay qodax muddo waxa la yidhahdaa neefkaasi waa ragaadsan. Neef dhutinaya aragtay, lax ha ahaado ama ri ha ahaado, kadibna waxaa tiri war neefkaas qodax baan u malaynaya inay ku jirto. Marka qodaxdu ay neefka muddo waxaa la yidhahdaa ragaad. Lambarka 10aad wuxuu leeyahay caraab. Caraabadu marka laba macnay leedahay. Haddii intaad magaalo oo kale ama tuulo oo kaleeta aa u soo dan tagtay, aad waxa weeye qoraxdu goortay gaabato aad ka tagtay, marka waxaa odhanaysa war waa sii caraabayaayo reerkii waxa weeye waa hasha ilalis dhow yahay weye, laakiin cabaar buu durugsan yahay. Ninka reer miyigaade isku socod maahid. Haddaa reer magaal tahay oo ku yidhahdo reerku waa hasha ilalis, ha isku hadlay ninkaas, waxaa laga yaabaa inuu muddo 4 saac meel loo socdo uu kaaga dhigo mid saacad loo socdo, sababta waa nin waxa weeye faylo goostay oo aad u dheereeya wey. Caraabada waxaa kaloo loo adeegsadaa xoolaha markii dee intaad maanta soofiso xoolihii, hadhow aad gabalgaabkii gurigooda xaggooda aad u soo celiso ee guriga aad u soo kaxayso dhankiisa, waxa la yidhaha xoolaha la soo caraabay. Marka nimanka reer miyiga oo kaleeto intay xoolaha subaxii waxa weye sii daayeen bay qoraxda goortay qabowday oo awrta hadday doonaan soo raraneen. Marka waxay lahay geediga soo caraabay hebelo awrta adugu anugu arigay waxaas aanu sii kaxaynanayo xeradii waxa weye reer ku sii hoyan lahayo waxbaan u sii oodayn waay. Lambarka ku xiga waa mayrac. Mayraca waxaa la yidhahdaa xooluhu markii ay guriga agtiisa kugu daaqayaan oo gabalgaabkii ay tahay oo qoraxdu ay qabowdahay. Intaas inta badan reer miyiga waxaa soo beega markaasoo kale martida baa reerka soo beegta si odaygii reerka iyo xaajiyadiisu ay u go'aansadaan neefkii ay martida u loogi lahaayeen. Casarka waa xilliga gaaban. Martidu inta badan dhaqanka Soomaalida xilli hore bay soo beegaaneen reerka, laakiin marti habeenbar soconaysa waxa weye dhaqanka Soomaalida xoogaa waa ku adag tahay. Waxaa inoo ku xigaa erey kale oo 12aad, barqin. Barqin waxaa la yidhaahdaa markii xoolaha hooyada hadday riyuhu u irmaan yihiin ama ay markaa u dhalaan ay waxaaraheeda u dhiganayso ama ay caana ka maalayso, idaha iyo ugeybka yaryara oo riyuhu dhaleen oo markaa haddii la kuu roya aan caanaha nuugin baa la isku sii daayaa subxii. Ugeybkaas marka waxa weeye lagu sii daayo idaha waxaa la yidhaahdaa idaha iyagaa waxay u yihiin indho oo subxii iyagaa idaha soo barqaya. Marka waxaa la yidhaahdaa korbaxo baa la yidhahdaa korbaxo. Waxaa lagu sii daayaa marka idaha guriga marka agagaarkiisay ku soo celcelinayaan inta idaha inta riyaha ooda laga soo qaaday. Marka xilligaa qoraxdu waxa weeye ay qabowdahay ee qabownada ah oo idaha la sii daayo baa waxaa la yidhahdaa xoolaha marka la daajiyo barqin. Waxaa ku xiga ereyga mir. Ereyga mir macnayaal badan buu leeyahay oo afkeena Soomaaligu aad buu hodan u yahay. Mir waxaa la yidhahdaa wax kasta oo habeenkii aad la kulanto ama aad adigu qabato. Haddii adigoo iska hurda oo roob ku yimaada habeenkii oo tii cirka ku gaaxsanayd Ilaahay kuu shubo, waxaad leedahay mir, xalay roob mir ah baa ii da'ay. Haddii intaa iska seexato col ay waxa weeye kuu soo dhacaan oo waxa weye dila kuu run lagu soo weeraro, waxaa leedahay warni xalay waa la imirkay goor adigu saq dhexa ay ahayd. Haddii intaad kacdo aad caana cabto sidoo kale waa miratay. Laakiin inagu xoolaha markaynu ka hadlayno dhankeena waxaa yidhahdaa xoolaha markii habeenkii la daajiyo, xilliga habeenkii ah, waxa weeye aan maalin ahayn habeen ah, baa waxaa leedahay xoolihii waa la miray. Oo inta badan waxaa laga yaaba intay maanta dhaceelka ku maqnaayeen in waxa weeye dila kuu run xoogaa wiilal iyo aad u didhe dhalinyaro aad tirahay warbal inta waxa weeye dila kuu run maadaama maanta dhan ay soconayeen dhulka intay xoogaa waxa weeye dila kuu run daaqayaan halala joogo. Waxaa ku xiga qalo. Qalo waxaa loo adeegsadaa neefka xoolaha ah oo neefka xoolaha ah oo waxa weeye haddii Ilaahay kuu ron yahay ariga aan ka tirsanayn oo markaa ariga baadida waxa weeye ku jira, neef baadiyo ariga ku jira waa uu ciyayaa oo arigiisii ay is ur yaqaaneen oo isla daaqa jireen waxa weeye meesha ma joogo, marka waa qaloonaya. Adiga laftigaagu haddii fasalka form 2 oo kale aad tahay oo saaka lagu yidhaahdo form 3 xiisad ku qaado, ardada fasalka dhigataay iyagu waa is yaqaanaan, adiga laakiin xoogaa waa qaraybsanaysaa dadkaasoo shibtaada u baxaysa ay hadlaymaysa meesha ardada kale ay macallinka su'aalaha weydiinayaan oo kale, adigu waa iska aamusnaanaysaa, sababta jawigaas adiga waa jawi kugu cusub wey. Saasoo kale neefkaas waa neef qala ah oo ariga kan ma aha arigiisii waxa wey, marka waa uu ciyaya, neef qala ah baa ariga ku jira markaa la leeyahay, waa neef markaa baadi ah oo aan ka tirsanayn xoolahaaga, xoolo kale kaaga soo wareegay. Marka waxaa ku xiga haraaryo. Haraaryo waxay yidhaahdaan neefka xoolaha markii qoraxdu ay ka tambadiso, qoraxdii oo aad u kulul baa waxa weye dila kuu ron yahay neefkii cidlo ka heshay, marka afkuu kala qaadaya neefkaas waxa weye waa haraaryoonay.
Carabku soo saaraya. Markaasaa hooyooyinka waa yaqaana, waxay neefkaas waa hararyoonaya, geed harle iyo hala geeyo madaxa iyo marka biyaha loogu shubo, waxa weye dila halala tacaalo xaalkiisa. Haraarya marka loo adeegsada. Waxaa ku xiga muqlo baa ku xigta. Muqlo, muqlo waxaa la yidhahdaa neefka shilin baa xoolaha cunta miyiga. Marka neefka shilintii baa ka tambadinaysa, shilin aad u fara badan baa cunaysa. Marka adimadii uu ku taagnaa ee uu ku soconayay ma hayn karaan neefka culayskiisa. Marka wuxuu noqonayaa neef si u dhacdhacayo markaa noqonaya. Hooyadu marka waa garanaysa, waxa neefkaas waa muqlaysan yahay, heblaayo orod waxaa samaysaa haddii Ilahay kuu run yahay, bal shilinta waxa weeye ka gur. Marka habkaasoo kaleetaa la yidhahdaa. Marka shilintu waxa weye neefka ay soo ridato baa waxaa la yidhahdaa muqlo. 17 waxayna ku qoran biyo rabo. Xooluhu waa oomanaayeen, neefkii waxa weeye biyihii buu iska badiyey ceelkii. Marka xoolihii goorta laga dareeriyey buu isagoo ceelkii ka kici waayey. Neefkaasoo kale waa biyo rabooday baa markaa la yidhahda. Marka dadka marka waxa weye meesha looga tegay baa ama looga tagaa oo neefkaas haya, ama waxa weye haddii Ilahay kuu run yahay gaadiidkii aa wadatay iyo aad saarsanaysaa, ama waxa weye si kale baa ula tacaalaysaa neefkaas. Marka waa neef waxa weye haddii Ilahay kuu run yahay biyihii iska badiyey wey. Qofka bini aadamkaaba goortu aad u haraado oo aad biyo cabto, biyuhu waa kugu dhacayaan, marka waa ku mudayaan, marka biyuhu aad baa ugu xanuunsanaysaa. Marka saasoo kaleeto qaabkaasoo kale marka ay neefka biyuhu u qabtaan baa waxa la yidhahdaa biyo rabo. 18 waxayna ku qoran, maadaama aynu xoolaha ka hadlayno, xoolaha dhul waxa weeye la daajiyo iyo dhul waxaa jira haddii la kuu ron yahay reer miyigu ay degaan. Marka erayo ay u adeegsadaan baa waxaa rabnaa inaynu iyagana kusoo darno oo meesha aynu aragno. 18 marka wuxuu inoo sheegayaa doog. Doog meeshu hadday tahay waa meel barwaaqa oo Ilaahay raxmad intuu ku shubay, waxa weye dila kuran dhirteedii ay magooshay, xoolihiina anfac fiican u leh baa waxa la yidhahdaa doog. Waa meel barwaaqo ah oo xoolaha cuno fiican u leh. Abaar baa marka iyaduna jirta. Abaarta marka dhulka marka la dhulku waa abaar, waa kala duwan yahay. Ninka reer miyiga hadduu markuu ku warramayo ku yidhaha warniyow abaarta lagu jiro, abaar baa lagu jiraa. Abaartaas marka waxa weeye dila ku ran yahay waa noocyo badan tahay. Marka abaar la leeyahay ma noqonayso moogtahay hal ere dhinac kaliya loo macnayn mayo. Mar waxaa la raacinayaa maxarshoon, mar waxaa la raacinayaa maxarshoon baa la raacinaya, marna waxaa la raacinayaa jimcoon. Haddii la yidhahdo marka jiilaal iyo abaar waa isla dhulku markuusan lahayn weeye moogtahay dhir xooluhu ay anfac fiican u leh. Marka waxaa la reerku goortuu ku warramaya ninka reer miyiga wuxuu ku leeyahay warniyow jiilaal jimcoon baa lagu jiraa, ama wuxuu ku odhanayaa jiilaal maxarshoon ah baa lagu jiraa. Haddii marka maxarshoon la yidhahdo, xooluhu dhirta wax ay ka soo qaadaan male, biyana meeshu male, waa ceelka dheer weeye. Marka waa nolol aad u adag wey. Hadduu laakiin ku yidhaahdo jiilaal jimcoon baa lagu jiraa, xooluhu meelay u arooraanna waa leeyihiin oo ay biyo ka soo cabaan, dhulkuna waxa weeye dila kuuran xaab iyo caws iyo dhul qalalan buu dhir qalalan oo uu gurto buu markaa u leeyahay. Haddii marka dhanka kale marbu wuxuu ku odhanayaa war goortaa isu timaadaan war dhii waran aad tirahdid, wuxuu ku odhanayaa haddii Ilaahay kuu ron yahay wuxuu ku dhahayaa, wuxuu ku odhanayaa niyow xaal waa samoolad buu ku odhanaya. Xaal waa samoolad. Samoolad marka ereygaas markay samooladka markay adeegsanayaan, ninkaasi reerkiisii buu joogaa iyo waxa weye dila kuuraya miyigiisii buu degan yahay. Xaal waa samoolad hadduu ku yidhaahdo, xooluhuna waxa weeye waa u daaqaan, biyana waxa weye dhulku waa u leeyahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay colaad marka ciday ishayaan iyo ciday ka baqayaaniinna ma jirto. Marka barwaaqo xasilooni buu isaga jiraa, dhulkiina baad buu leeyahay. Marka xaal waa iska samoolad hadduu ku yidhaahdo, barwaaqadiisaa jaran, waxba kama maqna. Marka erayada noocaas oo dhan baa marka halkaas inoo ka dhashay iyagana. Aaf baa kuu soo hadhay ereyga aaf. Aaf waxay reer miyigu yaqaanaan dhulka aan cidna deganayno, cidlada. Marka dugaaggii xoolaha cuni jiray waa joogaa isagu, laakiin dad iyo duunyo iyo waxba ma joogaan, waa meel cidla ah. Marka waxaa laga yaaba inaad inta sahan ku timaado dhulkaas uu kugu noqdo dhul aad cid aad kusii hoyatiyo waxba aa ka weydo. Markaasaa leedahay war maanta nin dhul aaf ah baa igu soo beegmay, waxa weeye muddaan kusoo jiray, waxa weeye cidna ma deganin. Abaar dhowr baa iyaduna ku xigta. Abaar dhowrta reer miyigu waxay yidhahdaan, waxay reer miyigu yidhahdaan abaar dhowrta doog baa halka kan roob baa kuu da'ay, dhinacan waa doog, dhankaana waa abaar. Marka dhul waxaa jira doog ee roobkana ka warqaba, abaartana ka warqaba, oo meel dhexa ah, waxa weye dila kuuraya oo ciira ciira ah, roob yar oo ciira ah buu leeyahay. Marka dhirtiisu xoogaa yar oo qabow ah oo ka soo gaaray dhanka doogga roobku ka da'ay baa jira, dhankaana qiiqii iyo abaartii kulaylkii baa kaga baxay. Marka diilin madow bay markaa noqonaysaa, dhanka kana waxay noqonaysaa dhinacii abaartaha, dhinacana waxay noqonaysaa dhinacii doogga. Hooyooyinka marka waxay yidhaha ariga halkaa u ekeeyo heblaayo dhinaca abaar dhowrta intaa ka madho, bal xagga isugu soo celi ariga. Marka waa meel waxa weye dila kuu ron yahay abaar ka warqab ah wey, dooggiina waxa weeye waa u dhowdahay oo xoogaa ciira ah bay leedahay. Marka waaya 22 waxaa inoo ku qoran aftin. Aftinka dhulka la yidhahdaa waxa weeye waa dhul intuu roobsaday dhirtiisii ay magooshay oo aad u baxday, aan cidina deganin. Marka adoo sahanaa laga yaabaa inaad timi, marka sahan inaad ku timi.
Aad tira, war maanta waa sahamiyey oo dhul haddii Ilaahay kuu ron yahay aftin ah baan tegey, cidina kaagama soo horreyn adiga. Marka xoolahaagii baa usoo raraysaa. Marka haddii Ilaahay kuu ron yahay waa dhul barwaaqa ah oo dhirtiisa ay aad u baxday oo xoolihiisii waxa weye geedihiisa aan weli la baargoyn wey, barwaaqa ah. Waxaa ku xiga omos. Ereyga omos isagu saddex qodob buu isku darsanaya. Dhulku waa omos haddii lagu yidhaahdo, waa dhul baad la'aan ah oo xoolihii waxba aysan ka goosanayn, biyana biyo ka dheerna ah oo waxa weye dila kuu ron yahay ceelashii iyo waxa weye wixii oo dhan ka fog, haddana kulayl buu ku darsaday. Marka dhulku hadduu omos yahay, waxa weeye waa ku adkaanaysaa nolosha marka miyiga haddii Ilahay kuu run yahay iyo xoolaha iyo habtibaaxeedka geediga iyo haddii Ilahay kuu run yahay xoolo dhaqashadu inay kusii nagaato. Marka qodob kale inoo ku xiga oo ah xoolaha marka biyaha loo raadiyo. Xoolaha marka biyaha loo raadsho, waxa weeye haddii Ilahay kuu run yahay baa la rabaa ereyada loo adeegsado. Erey 24aad ereyadii hore buu la socday oo waxa weeye waranbixi. Waranbixiga waxaa la yidhahdaa dhulka markuu baxo cawskiisu oo dhirtiisu ay baxdo oo waxa weeye dila ku run yahay aan cidina deganayn. Laakiin ninka reer miyiga wuxuu halkaa u degi waayey sababaha ka mid ah waxaa ka mid ah inay meeshaas meel dugaag badan tahay oo dadkii ay ka kala carareen oo nin walba xoolihiisa la cararay, iyo inay tahay meel colaado looga cararay. Waranbixi baa marka la yidhaha, caws waranbixi ah baa ku yaalla dii la yidhaha, ama naq iyo ramaas waranbixi ah. Waxa weye cidna ma degin, waa adag tahay in la dego, ama ha looga boqo dugaag iyo bahalla miiran meesha ha ahaato, ama waxa weeye haddii Ilaahay kuu ron yahay hab kale oo colaadaha dadka dhex mara ah ha looga carare, waa meel aan la degin wey. Marka iyadu waa ka duwan tahay dhulkii kale oo aftinta lahaa. Kaas waa mid uusan cidna ka baqayn oo uu degi karo. Waaya, ereyga marka ku xiga halka waxa weeye kal. Kal marka waxa weeye macnayaal badan bay leedahay. Haddii caloosha oo kaleeto waa lagu tilmaamaa kal. Hadduu qofku ku yidhahdo, war hebelow, kal iyo laab baan kuu salaamay, yani qalbigiina xumaan kugu haya, calooshiina xumaan kuguma hayo odhan kara. Kal waxay kaloo yidhahdaan meel biyo galaan oo meelaha dhulkeena ka mid ah, kal ay biyuhu galaan marka roobowga waxa weeye dhulka u da'o. Waxaa kaloo la yidhahdaa markaynu rabno inay masagada ama haruurka ama badarka aynu tumanno, mooyaha usha waxa weeye dila ku run aynu badarka ku tumannana waxaa la yidhahdaa kal. Marka afkeenu waa af waxa weeye hodan ah wey. Marka innagu waxaa halkan inoo ku jiraa kal. Xooluhu markay ooman yihiin oo waktigii la waraabin lahaa uu soo galo xilligoodii baa waxa la yidhaha arigu maanta waa kallan yahay, ariga kalkiisii baa maanta la joogaa wey. Marka waa la waraabinaya, waa in la waraabiyo oo ceelkii loo dhigo. Oon baa ku xiga. Oonka waxaa la yidhaha xooluhu markii ay biyo u baahdaan. Adigu marka aad biyo u baahatay waxaa odhanaysaa nin haraad bay ahayeen, laakiin xoolaha inta badan reer miyigu waxay u adeegsadaan oon bay u adeegsadaan. Marka waa xooluhu markii ay biyo u baahdaan. Aroor baa ku xiga. Aroorka waxaa la yidhaahdaa xoolihii markii ay biyo intay u baahdaan, marka waxa weye ceelkii loo dhigo baa la yidhaha xoolihii waa la arooriyey. Waxaa ku xiga guul baa ku xiga. Xoolaha aa aroorisay marka ceelku waa kuu dhowaan karaa waana kaa fogaan karaa. Erey marka la yidhahda guul baa meesha soo gelaya. Guul hadduu meesha soo galo macnaheed waxa weeye xoolahan la arooriyey oo guriga laga soo kaxeeyey, ka soo qaad xarafka ah inuu gurigii inoo yahay, ba'na uu inoo yahay ceelkii inoo yahay. Xooluhu markay intay soo arooraan maanta la soo arooriyo, qoraxdu ay meelaha ceelka oogadiisa ugu dhacdo laakiin aysan ceelka gaarin, baa waxaa la odhanayaa xoolahaasi waa guul. Guulkaas marka waxaa raacaya xooluhu maadaama aysan weli cabbin, guul ooman baa la odhanaya. Marka waa ooman yihiin. Marka waa soo waraabisay oo waxa weye dila kuu ranya ceelkii baa ka soo furisay. Maalintii dambe baa adoo meelaha dhexe sii wado aan weli gurigii gaarin baa iyadana halkaa uga xero dhigtay. Iyaduna waa guul oo weli gurigii iyo ceelkiibu xooluhu dhexeeya, laakiin marka maxaa raacaya? Waa guul cokan. Marka guul cokan marka la leeyahay marka muxuu yahay? Waa marka waa wabax weyn. Marka guul, marka ereyga guul waa markii xooluhu ay u dhexeeyaan guriga iyo ceelka dhexdiisa ay fadhiistaan, laakiin marna waxaa la raaciyaa guul ooman, marna waxaa la raaciyaa guul cokan baa la raaciya. Waxaa ku xiga ceelalyo baa kugu xiga. Ceelalyo marka waxaa la laba macnay leedahay. Mar waxaa la yidhahdaa xoolaha markii adiga iyo aaboo kale iyo waxa weye gabar walaashaayo kale ama hooyo kale ay kula wado oo aroor xoolu yihiin, in aabbe iyo wiilka oo kaleeta ay sii hormaraan, ceelka kaaga sii hormaraan oo yidhahdaan yeelkii baan usii diyaarinaynaa xoolaha, idinkuna soo kaxeeyey. Marka ceelalyo waxa la yidhahdaa qofka xoolaha ceelka uga hormara si uu qalabkii xooluhu ku cabi lahayn usii diyaariya. Waxaa kaloo ceelalyo lagu macneeyaa mararka mar kale iyadana oo macno kale oo afkeena ka mida uu leeyahay. Haddii xoolo waxa weeye ooman ay ceelka yimaadaan, adoo ceelka jooga aa xoolaha waraabiso ama xoolahaaga ku fuli ama markaa cid kale usii dhiiba, waxaa odhanaysaa xoolo waxa weye dila kuran ceelalya baa maanta ceelka ku arkay oo aan waraabiyey, hebel baan usii dhiibay ama xoolahay ku jiraan. Marka xoolahaasna waa la yidhahdaa ceelalyo. Hormo baa kale ku xigta iyaduna. Hormada waxaa yidhahdaa xoolaha markii si aanay kaalinka isugu ciriirin meesha ay ka cabiyaan in loo soo daayo qayb qayb baa waxaa la yidhahdaa hormo. Waxaa ku xiga horid. Horiddana waxaa la yidhahdaa marka daqiiqadda soo daynta xoolaha, si waxa weeye neef walba meel ugu habboon uu biyaha uga cabo baa qayb qayb xoolaha loo soo daynaya. Waxa la yidhahdaa markaa hormo soo mahayn. Marka soo dayntaas xoolaha aa qayb soo daynaysana waxaa la dhahaa horid.
Kaalin baa meesha ku xiga. Kaalin marka haddii la yidhahdo, ereyga kaalin haddii loogu dhawaaqo, hebel doorkaaga hawsha ka qabow. Laakiin haddii kaalin la yidhaahdo, waa darka ama waa meesha ee xooluhu marka ay ka cabaan oo yeelku u yaallo. Waxaa ku xiga kamiin. Kamiin waxaa la yidhahda xoolihii oomanaa markaad waraabiso, biyaha u horreeya oo ay cabbaan, biyaha u horreeya oo ay cabbaan baa waxa la yidhahdaa kamiin. Biyaha u dambeeya xooluhu markaad ceelka ka kaxaynayso ay cabbaanna waxaa la yidhahdaa rakaad baa marka iyagana la yidhahda. Marka kamiin iyo rakaad way iska soo horjeedaan. Oon iyo haddii la kuu ran yahay wabaxna way iska soo horjeedaan. Wabaxa waxaa la yidhahdaa xooluhu markii ay cabbaan, markay xooluhu biyo kuu cabbaan baa waxaa la yidhahdaa xoolahaasi waa xoolo wabaxa. Waaya, 36 ereygaa wuxuu inoo sheegayaa fulliin. Fulliin waxaa la yidhahdaa xooluhu intay cabbaan markii waxa weye wixii waxa weye dila kuu ran yahay aa ceelka ka dareerinayso, gurigooda u dhigayso, baa waxaa la yidhahdaa xoolaha ha la fuliyo. Waxaa ka soo horjeeda iyadana aroor. Xooluhu markay aroorka yihiinna waxay ka yimaadeen gurigii oo waxay u socdaan ceelkii. Markii ay fuliinka yihiinna ceelkii bay ka tageen oo waxay u socdaan waxa weye haddii la kuu ran yahay gurigii bay markaa u socdaan. Marka labadaa ereyna waa isku soo horjeedaan. In ereyada sharaxooda keliya aad meesha ku baranayso ma ahay, xataa waxaa ka faa'iidaysaa ereyada iska soo horjeeda. Ilaa erey ardayga ereyga waxaa loo weydiin karaa in ereyga sharaxa la yidhaahdo macnihiisa raadi, iyo in la yidhaahdo ereyga erey la micno a keen, iyo in la yidhahdo ereyga erey ka soo horjeeda keen. Marka intaba waxa wey dila kuu ran yahay ka faa'iidayso. Waxaa kuugu xigaa xaragmar. Xaragmarta reer miyiga waxay yidhaahdaan goortii ceelashu waxa weeye haddii ilaahay kuu run yahay xoolo badan isugu yimaadaan, bale war maanta waa daahayniyo dhaankii waa la daahaya. Ceelashaa waxay ahaayeen xaragmar ahaa, marka meelay xoolihii ka cabaan. Haddii ama waxay noqon karaan biyo yarood bay noqon karaan oo biyaha aad ugu yar markaa, oo waxa weeye reerba wuxuu sii sugay reer kale xoolihiisuu sii sugay. Marka xarag marka waxaa la yidhaha xooluhu markii ceelasha ay ku bataan oo waxa weye dila kuu run yahay kanshadii ama fursaddii xoolaha waxa weeye lagu waraabin lahaa markaa la waayo. Madi baa kuugu xigay. Madiga waxaa la yidhahdaa neefka caanaha badan. Waxaa kaloo la yidhaa wiil baa laga yaabaa intuu reer dhistay inuu waxa weeye uu allaystay ama uu dhintay, hadba kaa u taqaanay, ama uu xijaabtay ama uu geeriyooday, hadba kii aa u taqaan. Waxaa laga yaabaa wiil inay islaantaas waxa weeye dila ku run dhasho. Wiilkaas marka aabbihiis isaga waa dhintay, waxaa la yidhahdaa madi isagana baa la yidhahdaa. Oo inta badan dhaqanka inagu aan leenahay wiilkaas waa loo dhisaa, reer baa loo dhisaa si madaxa waxa weeye reerkaas uu usii raago oo waxa weye wax uga jira, waa loo dhisaa wiilkaas. Marka madina waxa la yidhahdaa neefka caanaha badanna waa la yidhahdaa. Wiilkaas waxa weye dila ku run yahay hooyadiis ay keligii dhashay oo aabihiis dhintayna waa la yidhahdaa. Waxaa kuugu xiga baaqimo. Baaqimo waxaa la yidhahdaa neefka caanaha yar. Marka afku waa hodan oo waa lagu kala duwan yahay. Dadka qaar baa baaqimo neefka caanaha yar waxay u yaqaanaan badho, kuwa waxay u yaqaanaan biqjaar, kuwa finaaq u yaqaan, kuwana waxay u yaqaanaan baaqimo. Marka adugu kaa doonto u aqoonso, laakiin waxa weeye waa af hodan ah oo waxa weye dila ku run yahay inagu aynu leenahay. Heeco waxaa la yidhaahdaa meesha hooyadeed baxday oo waxa weeye riyaha caanaha looga liso. Ereyga bixid marka reer miyigu waxay u adeegsadaan neefka haddii intay uu xanuunsado oo kale ama bahal dhaawaco oo kale ay biraystaan, waxaa la yidhahdaa neefkaas ay bireeyaan waxa neefku waa baxay. Haddii laakiin uu kale waa la yidhahdaa waa bakti. Waxaa kuu soo haray markaa senyo. Senyo waxaa la yidhahdaa rida aan geesaha lahayn. Waxay kaloo u adeegsadaan dhaqanka Soomaalida markaynu macnaha kaloo loo yaqaan waxa weeye geelana waxaa la yidhahdaa senya la yidhahdaa. Waaya, galaalo waxaa la yidhahdaa laxda ama wanka ama naysha madaxa bartankiisa cad baa la yidhahdaa. Wankaasi waa galaalan yahay ama sabeentaas waa galaalan tahay ama nayshaasi waa galaalan tahay. Ogol waxay yidhaahdaan nin rida hooyada iyadoo aan cidina u qaban ay maasho, waa ri waxa weeye dila kuu ron yahay ogol ah bay yidhahdaan ridaas. Hebed waxaa la yidhahdaa rida waxarteeda iyo waxaraha kale hadday timaado guriga ay isugu mid yihiin oo waxartii doontaa ay nuugto markaa oo waxaru aysan u kala socnayn. Waxaa inoo ku xiga markaa qalabka xooluhu ay ku cabbaan. Waxaa ugu horreeya qabaal. Qabaalkii marka wakaa dhirtaa laga qoraa, xoolaha lagu waraabiya. Waxaa kuugu xiga dalow ama wadaan, waa shayga ceelka biyaha lagaga soo saaro, marka isagiina waa kaas. Waxaa ku xiga kaa maqan markaa xariggii lagu xiri lahaa wadaanta si waxa weeye qabaalka biyaha waxa weye loogu shubo, ceelkana biyaha loogaga soo saaro. Xariggiina waxaa la yidhahdaa dawlis, isagiina wakaa isagoo xiran waxa weye dila kuriya laalaaban. Marka waxaa inoo ku xiga layligaas in aad markaa ka jawaabto. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay xoolaha maxaa loo yaqaan, maxaa xoolaha loogu sahamiya, sahanka maxaa xoolaha loogu diraa? Su-aasha labaad waxay ku leedahay maxaa loo yaqaan neefka qodaxdu markay muddo? Su-aasha saddexaad, maxay tahay dulucda maahmaahdani: ari been waa dida, beense ma dhutiyo? Afar, maxaa loo yaqaana xoolaha maqan qofka raadiya? Xoolaha maqan qofka raadiya maxaa loo yaqaan? Lambarka shanaad, maxaa loo yaqaan xoolaha xeradii laga soo guuray u baxsada? Halkaas buu casharkeennu inoo ku egyahay. Casharkeenna kusii xigaana ereyadaas baynu kusii socon doonaa haddii Ilaahay idmo.
Halkaasaan ku joojinaya.